Daawadayaal, halkan garabkayga waxaa ku sugan askari ka tirsan ciidamada booliska ee Somaliland oo magaciisuna yahay Cali Abokor Axmed. Hooyadii ayaa muddo 11 cisho ah meelay jaaniyo cadhib dhigtay lalayahay. Cali waxa uu sheegay hooyadii inaanay xanuunna ku ogeyn, wax kaloo dhiban aanay ku ogeyn, balse ay guriga ka baxday uun, sidiina aan loo haynin muddo 11 cisho gaadhaysa. Cali dadka wuxuu ka codsanayaa haddii ay arkaan hooyadii inay la soo xidhiidhaan. Bal waxaan wax ka weydiin doonaa hooyadii wakhtigii ugu dambeysay iyo waxay xidhnayd iyo balse uu dadka ugu tilmaamo. Calow, soo dhowow.
Waan dhowahay Bulsha TV. Waxaa hooyaday maxay toy ka luntay guriga, waxay ka baxday guriga, waxaanay tiri hooyaday maxay toy caruur yar baan guriga joogtay, xaafad baan soo eegayayo iska sii jooga. Sidaas ayay ku baxday hooyo oo ay ku tagtay.
Xaafaday ka tagtay marka?
Xaafadda waa Barjeex, waana gurigeyga.
Waa gartay. Hooye markaa miyir qabtay, ma wax xanuuna baa jiray? Bal ka war.
Markay noogu dambeysay xaloo waan joognay habeennimadii, caafimaad qabtay, alxamdulilaah. Waanu ka tagnay deetana waanu maxay toy sidaas ayay ahayd, waa inoo sheekeynaysay, waana caafimaad qabtay. Waxna kumaana ogeyn, xanuuno yarar waa iska jira, laakiin xanuun dawaaliyi wax loo tilmaamo maana ku ogeyn.
Hooyo da'deedu waa intaa, Calow?
Hooyo wax lagu qiyaasi karaa 70 jir meelaha.
Waan gartay. Bal dadka yar tilmaan, hooyo qof nocayn ka weg bay ahayd? Ma qof dheer, qof gaaban, dhar noocay bay xidhnayd?
Hooyo waxay ahayd islaan yaroo gaaban oo cas, waxay xidhnayd maryo shiida, maryo shiidoo dirac shiidoo cawlan iyo garbasaar. Wax kale kabaheeda maanaan sii fiirin, laakiin maryaheedu waxay cawlaan bay u badnaayeen. Gabadh islaam fiican, islaan maxay toy casoo gaaban bay ahayd.
Maxaad ka codsanaysaa bulshada reer Hargeysa iyo dadka kaleba?
Bulshada sharafta le waxaan ka codsanayaa meel kasta iga maqlay ama ay joogaanba inay arka inay hadday helaan iigu hagaajiyaan meel saldhig booliis ah ama nambarka ay igula soo xidhiidhaan 4729729.
Waan gartay. Daawadayaal, Cali waxa weeyaan askari ka tirsan ciidamada booliska Somaliland. Maalin oo dhan hooyadii buu baadi goobayaa, halka habeenkiina uu ku jiro ciidamada gaadhka haya ee difaaca qaranka ama ammaanka suga ee booliska, gaar ahaan magaalada Hargeysa oo ka tirsan rugta madbacadda qaranka Somaliland. Waxaan idinku codsanaynaa mar kale Cali hooyadii Aamina haddii ciddii aragtaa in ay la soo xidhiidho ama ay ku hagaajiso saldhig boolis halkii ugu dhow ayuu si naxariis la idinka codsanaya. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.